إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Maanta waxaynu u ballansanayn inaan ka hadlo wax yar akhlaaqda, maaragta muxuu ahaa, islaamka, gaar ahaan bishan Ramadaan oo loo baahan yahay in qofku uu maaragtay si wanaagsan uu u tababarto. Saa ogsoontihiinba, bishani waxay ka dhigan tahay adigoo tababar qaadanaya. Ugu sarreeya inuu yahay qofku inuu waxa la yidhaahdo casmiga inuu kor u qaado, oo wixii uu damco oo khayr ah inuu sameeyo inuu fuliyo. Taas waxaan u arkaa inay tahay waxyaalaha oo ugu weyn ee laga faa'iidaysanaya bishan. Sideedabana Allah subxaanahu wa tacaala waa tii uu kitaabkiisa ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farad yeelay inaan soonno sidii ummadihii kale, ummadihii naga horreeyeyba loogu farad yeelay. Markaasuu yidhi: lacallakum tattaquun. Cilatu siyaam waxaa weeyaan in la kasbado taqwo. Marka see loo kasbanayaa? Waxaa loo kasbanayaa horta in la soomo, cibaadaadka kale la samaynayana inaad samayso, sida mathalan salaadihii shanta ahaa oo aada loogu dadaalo, sida taraawiixdii in lagu dadaalo, sida qur'aanka akhriskiisa, sida maaragtay qur'aanka akhriskiisa, adkaartii, sadaqadii la bixinayey. Qofka marka waa in waxaasaa taqwada lagu helaa, waa inuu marka cibaada yani uu taqwadaas ku dadaalaa, soo maaha? Marka waxaa jira marka dabci ama khuluq waxaasoo dhan loo baahan yahay oo ah alcazm, alcaziima. Soo ma garanaysa inaad qof go'aan leh aada noqotaa oo wixii khayr ah oo inuu fuliyo uu doonahayo fulin kara. Waxaana la rabaa inuu noqdo go'aankaasi dabiicatan lak wadaydana, yacni shay aadan ka tegaynin 12-ka biloodba. Laakiin trainingka waxaa la qaadanayaa aad ku kasbanaysa casmigaas bishan. Horta anigu waxaan is idhi kaasaa ugu weyn. Maxaa dad fara badan waxaa jira daciif ah oo isagoo khayrkii doonahaya haddana aan samayn karayn. Marka bishan ha inoo noqoto bishii khuluqa wanaagsan oo ah casiimada, in maaragta muxuu aha qofku uu go'aan leeyahay oo wixii uu go'aankaa uu ku gaadho oo uu khayr ula jeedo inuu fulin karo. Maxaa yeelay casiimo la'aanta waa waxa dadka khayrkana ka kaxeeya, waana waxa shar uu necab yahay uu u sameeyo. Ma waxay idinla tahay Dadka zinaysanaya oo kale mathalan, yani waxa weeyaan qalbigooda kama jecla, laakiin caziimaan jirin. Limaada? Ligalabati shahwa, shahwadii baa ka qaalib noqotay. Marka go'aan ma leh, caziimo ma leh. Caziimo uu u yidhaahdo wax kasta ha dhaceen, ana laa azni, soo garanaysa, wax kasta ha dhaceen, ana laa akdib, ana laa akhtaab, ana maaragtay muxuu laa, wahaakada. Waxyaalaha oo xaaraamta ah inuu qofku uu iska daayo casiimay u baahantay, go'aan bay u baahantay. Inuu qofka zinada iska daayo casiimay u baahan tahay. Maxaa yeele waxaasoo dhan inuu qofka tuugada iyo khayaanada iska daayo casiimay u baahan tahay. Anigu waxaan u arkaa bishan ha noqoto kulligeenba bil aynu ka kasbanno khuluqaas ama dabeecaddaas la yidhaahdo casiima, yacni go'aan qofka inuu leeyahay, ma garanaysa, oo aan isugu ducayno weliba, oo aan isugu ducayno weliba. Intaas waxaan islahaa horta intaadan ilaawin aada hormarisid. Waxay ahayd intaa inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin markaan sheego waxyaalaha hadda aan soo wado, laakiin waxaan isla maad ilowdaa, sidaasaan usoo hormariyey. Haddaba bishan waxyaalaha loo baahan yahay in la aad iyo aad loogu dadaalo waxaa ka mid ah oo aan muxuu ahaa dadka qaarkii ay u bixiyeen qiyam wa akhlaaq ramadaaniya. Qiyamka waxa weeyaan waa waxaan qiimaha la dee ya oo dhaqanka fiican ah, dhaqanka fiican ah. Akhlaaqna waa dabeecaddii iyo maaragtay muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsanayd wey. Laakiin ramadaankan in aad loogu dadaalo loo baahan yahay waa mid 12-ka biloodba loo baahan yahay, laakiin ramadaanka aad in loogu dadaalo la rabo. Waxaa ugu horeeya marka akhlaaqda ugu wanaagsan oo ramadaanka in la sameeyo loo baahan yahay waa xifdu lisaan, carabka in la ilaaliyo. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamali bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Kharajahu Albukhaari. Rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan ka tegin qowlka beenta ah iyo in lagu camal falo, Ilaahay dan kama leh cuntadiisa iyo sharaabkiisa inuu ka tago. Ilaahay muxuu ka dhigayaa inaad muxuu ahaa bariiskaaga aad iska dayso? Dee taa ma aha waxa loo jeedo. Waxaa loo jeedaa in bariiskan aad isaga daysay inaad wixii wanaagsanna aad samayso, xaaraantana iska ilaaliso. Xaaraantana waxaa ugu daran in qowlka beenta ah, qowlka beenta ah ayaa ugu daran. Soo maadan garan. Waxaa loo baahan yahay marka in carabka laga ilaaliyo beenta. Man lam yadac qawla azuuri waalcamali bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junnah, soonku waa gaashaan. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa waa yahay falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Salaas waa muhiim. Marka wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, soonku waa gaashaan. Haddii maalintii qofku uu sooman yahay marka yaanu afxumo la imanin, Yaanu qaylinin. Hadduu qof la caytamana ama uu la dirirana, ha yidhaahdo waan soomanahay. Bal hadalkaa u fiirsada hadda. Rasuulku wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wassalaam: asiyaamu junna, asiyaamu junna. Soonku waa gaashaan. Gaashaankana wuxuu kaa celinayaa seeftii, wuxuu kaa celinayaa warankii, wahaakada. Xadiid kalaa jiray odhanaya waa junna maa lam yakhraqhaa, yani intaanu dilaacinin. Yani soonku waa gaashaan, laakiin waxbaa dilaaciya. Gaashaanka runtaas waxma dilaaciyaan. Seef baa dilaacin karta, waxaa dilaacin karta, waxaa dilaacin kara muxuu ahaa waran, wahaakada, toori baa dilaacin karta. Marka soonku waa gaashaan, laakiin waxaa la rabaa qofka soomani inaanu dilaacinin dee. Marka kaa celin maayo marka wixii uu kaa celin lahaa, ma garanaysaa? Ya xadiidka wuxuu ahaa waa junna yustajannu bihi min annaar, waa gaashaan laga gaashaanto naarta. Macnaha maxaa loo jeedaa? Shahwadii baa daciifaysa, markaasaa qofkii wuxuu ku dhiiranayaa inuu khayrkiina sameeyo, shartiina iska ilaaliyo. Waxaan daaya u lahaa caziima loo baahan yahay. Marka soonku wuxuu kugu kaalmaynayaa caziimada inaad kasbato. Asawmu junna, ya soo ma garanaysid? Asawmu junna waa gaashaan. Haddaba hadduu qofku maalintaas sooman yahay, falaa yarfath, yaanu waa yahay af xuma la imanin. Rafadka culamada qaar waxay ku fasireen galmada, yani dumarka ha u tegina yani. Waana saxdee oo isagaa ugu weyn. Maxaa yeele wax soonka buriye waxaa ugu weyn, uguna fool xun, uguna dembi weyn inuu qofku maalin Ramadaana isaga oo sooman inuu xaaskiisii u tago. Ma garanaysid? Marka tafsiirka noocaas oo kaleta maba xuma, laakiin rafadka waxaa kaloo la yidhahdaa afxumada. Afxumadana waa la yidhahdaa, waa garat soo maha? Ayib, oo culamada qaar ba waxay yidhaahdeen rafadku macnaheeda waxa weeyaan waxa ka horreeya hadalka ka horreeya jamaaca. Qaar baa caynkaa yidhi. Marka ile waxa weeyaan sida khaalibka ah inagu xayawaan ma nihin. Hadii qofka uu maarata muxuu xaaskiisa u tegayo, waxbaa ka horreeya. Kolley waxaa ka horeeyana ma aha wax caade ahaan lagu hadlo, caade ahaan wax lagu hadlo ma aha. Marka rafad bay qaar u bixiyeen. Calaa kulli xaal, waxay ku wada hadlaan oo aan xaaraam ahayn way ku wada hadli karaan, wax dhibaataa ma laha. Laakiin hadda meesha waxaa loo jeedaa waa xumo, waa afxumo oo dhan wey. Falaa yarfud walaa yaskhab, yaanu qayliyin. Marka qaylo un maxaa lama diidana haddaad isku darto qaylo iyo afxumo waa mushkilo. Waa arki doonaa salafkii oo diidan waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Marka afkaaga ilaasho wey. Marka kow, maxaa yeele af haddaad af xumaato, markaa dee soonka waxba kaa celin maayo. Walaa yaskhab, yaanu qayliyin. Fain saabahu axadun, hadduu qof la caytamana, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay. Salafka qaarkii waxay yidhaahdeen, qaala bacdu salaf: ahwanu asiyaam tarku asharaabi walطacaam. Soonka waxaa ugu sahlan in cuntada iyo biyaha la iska daayo. Intaa wey wax sahlan wey, wax dhibaataa ma laha. Macnaheedu waxaa weeyaan waxyaalaha kale lagaa rabo ayaa loo baahan yahay in laga soomo. Waxaana sidaa sheegay Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu oo yidhi: idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk. Haddaad soonto, Maqalkaagu ha soomo, dhagahaagu macnaha ha soomeen weeyaan, oo wax xun ha dhegaysanin sida music oo kale iyo wax lamid. Wa basaruk waa yahay, indhahaaguna ha soomeen oo waxaa xaaraantaa iska ilaali, subxaana Allah. Wa lisaanuk, carabkaaguna ha soomo, carabkaaguna ha soomo oo yacni maaragtay muxuu ahaa can ilkadib, beenta ha ka soomo, walmaxaarim, maxaarimtana ha ka soomo. Wadac, ka tag, ada aljaari, wadac almaxaarim, xaaraamaha o dhan ka tag. Wadac ada aljaari, dadka jaarka ana ha dhibin oo dhibkooda iskaga tag. Markaasaa wuxuu ku khatimay hadal aada u macaan oo uu yidhi: walyakun calayka waqaarun wasakiinatun yowma sawmuk, yowma sawmuk, isma garanaysa, yowma sawmuk, yowma sawmika. Yacni qof yacni waqaar iyo sakiina ay ka muuqato, haybad ay ka muuqato ahow maalintaad sooman tahay. Oo haddii qofka hadduu caadaysto inuu xumaantana ka tago wanaaggana sameeyo, haybad weyn buu yeelanaya, ya arag wanaagsan buu yeelanaya, deganaansuu yeelanaya. Qaar waxay ku leeyihiin waan soomanaayo maanta waan dagaalamay. Waxaas maxay tahay? Aqwey waqaarka iyo sakiinadii ay sheegi jireen culamada salafka, culamada saxaabada awaaye. Marka walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa. War maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay isku mid ha ka dhigin, ya isuma garanaysid, isku mid ha ka dhigin. Soomaynaa garan ikhwaan, jazaakum Allahu khayran. Ayib, hadalkana waxaad u qaybisaa afar un, culamada afar bay u qaybiyaan: qismun dararun maxd, wa qismun nafcun maxd, qismun fiihi dararun wa manfaca, qismun laysa fiihi darar walaa manfaca. Hadalku wuxuu u qaybsan yahay afar qayb. Waxa weeyaan waa dhib khaalis ah oo aan barax lahayn, waa dararun maxd, waa wax dhib ah oo aakharo iyo adduunyadaba ku baabi'inaya, beentii iyo xantii iyo wixii lamidka ah. Wa qismun nafcun maxd, qaybna hadalku waa nafci baraxla oo wanaagsan. Qur-aankii baad akhriday, tasbiix baad la timid, dadkii baad salaantay, soo ma garanaysa, dadkii baad wacdiday, xumaan baad ka reebtay. Kaasi marka waa nafci maxdi ah. Bardu waxaa ku ladhan inaad ikhlaas ula jeedo oo waxaad samaynaysa ikhlaas ula jeedo. Wa qismun fiihi dararun wa manfaca, qaybna dhib iyo nacfi buu isugu jiraa oo waxna waa fiican yihin, waxna waa xun yihin. Qismun laysa fiihi darar walaa manfaca, qaybna waa iska hadal tororog aho aan micno lahayn, iska sheeka cara, beri baan maarata muxuu ahaa, berigaan yaraa baan waxaa samaynay waxaas. Wa bihaada, intaa hadda aan soo sheegnay, yatadixu, waxaa ku caddaanaysa buu leeyahay, ana aldarara waalmubaaxa min alkalaam, ka dhibka badan iyo ka hadalka mubaaxa ah oo iska tororogta ah, ya aktharu min almufiid, inuu ka badan yahay ka faa'iidada. Bal adigu xisaab intaad hadasho maalintii, inta iska bannaan inaad ku hadasho iyo inta xaaraamta ah, waxaad barbar dhigtaa inta wanaagsan, bal barbar dhig, keebaa badan? Xaqiiqadu waxaa weeyaan haddii la xisaabiyo, waxaa badan ka dhibka leh ee dembiga ah iyo ka mubaaxa ah ayaa badan, ka faa'iidadana way yar yihiin. Inaad wax wanaagsan ku hadasho. Bardu waxyaalaha anigu aan dareensanahay culimmadana ay sheegaan ee wanaagsan waxa weeyaan qofku inuu carruurtiisa u sheekeeyo, inuu xaaskiisa u sheekeeyo, haddii iyadu ay gabadh tahay inay ninkeeda u sheekayso. Hadalkaas xataa micnayaanu yeelanin, Laakiin ujeeddada ay tahay mu'aanasa, inay isweheliyaan iyo inay isjeclaadaan, wixii kordhin kara hadday ku hadlaan hadalka noocaas oo kale khayr weeyaan. Dadkuna ma oga. Walidaalika dad badan ba waxaan kula taliyaa, markaad cishaha tukataan guryihiina taga, u sheekeeya muxuu ahaa carruurta, u sheekeeya dumarka. Dumarka naf ahaantoodan hadday arkaan ninkooda iska aamusan, in inta iska ag fadhiisato ay isaga sheekayso, ya oo markuu yidhi hadalka iga daa, uu yidhah de aan ku sheekeeyo wax u kaade, oo dabeedna ay u sheekayso, ay ka farxiso, oo maaragtay muxuu ahaa hadalka noocaas oo kaleenta ah, mu'aanasada ah, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Hayaan la moodin inaan ajir laga helin, ajir baa laga helaya. Maxaa yeele waxa loola jeedo calaaqaadka inuu hagaago, in la isjeclaado, in maaragtay muxuu ahaayey maaragtay muxuu ahaa intuu qofku maaragtay wax qof kale la hadli lahaa, inuu ninkeeda ama gabadhiisa, gabadha waxaan u jeedaa yani xaaskiisa, inuu maaragtay aad ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa marka Ramadaanka fursooyinka aan ka heli karno ka mid ah, fursooyinka aan ka heli karno ka mid ah bishan wanaagsan, inaan ilaalino carabkeenna, inaan ilaalino oo ka ilaalino waxyaalaha munsaliqaadka ay u bixiyeen, waxyaalaha lagu simbirrixdo, oo ay ka mid tahay alghiiba, xantii, annamiima, dadka in la isku diro, alkadib, beenta, allamz, dadka duritaankiisa, ama nasabkooda la duro ama la duro qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa la duro, walistihzaa, in lagu jeesjeeso, waaldam, in la caayo, walqadx waa isku mid iyadana, walsab walshatm, waxaasoo dhan waa isku mid, wallacn, iyo in la islacnado, wa fuduulu lkalaam, iyo hadal aan hadal tiro iska tororog ah. Marka weliba waxaa loo baahan yahay inaanu qofku ilaawin mas'alada la yidhaahdo "Allahuma inii saa'im". Qofku markii uu kula diriro ama uu kula caytamo, inaad tidhaahdo "Inii saa'im, waan soomanahay." Isxusuusi sideedaba markaad istiraahdo hadal xun ku hadal oon micno lahayn ama maarata muxuu xaaraam ah ama mubaax ah, laakiin dee wax uu ku taliyo oo fara badan aanay jirin, inaad xusato inaad sooman tahay. Maxaa yeele waa calaamat aliimaan ayay culamada qaar yidhahdeen. Baaraka Allahu fiikum.